Isaaqnimaanu ku difaacayna, kaan ku difaacayna. Horta ummadii Isaaq waa maanta tartamaya, Isaaq baana maanta kala tartamaya. Samaroon berito lahay khaldantamaysa maa lagu ataagaya oo waxaa la odhanayaa macii Isaaqnimaanu ku difaacayna wala isqabsan. No, dadkan waa wada Somaliland. Meesha la kala saa xuduud baanu bilisanay Somaliland iyo waxaanu bilisanay tahay inaanu reer Sheekh Isxaaq dagaal ku qadaya oo dagaal oo madax weliba imanaysa hadda ay sii samayso waa khalad. Absolutely, anigu cidna kama boqo, cidna ugama hiilinayo, qof walba kiisu gelaya. Waxaa dhacay systemkii xumaaday ee dadka qabiilayay maanta 33 sannadood dad shicib walaal Maxamed oo bucaa ka qaad qaataan oo reero, maxaan ku dhahaa, shicibkii la yiraahdo ciidankii qaranka intaa waxna war maxaan ku yidhaahdaa ayay isu bedeleen maleeshiyaad. Inaga khatar waa. We behaving like the same, we behaving iyo sheegaynaa we the same. Anigu ciidan kama boqo because waxaa dadkii sameeyeyna laga goynaye waxa ula meesaya oo wada masaakiin halka wada dadka miyiga iyo xoolaha wada dhaqda, dadka islaamkan weligood kala guurayn. Cirka haddaad u turtidna labadaa reer halkaasay wada olaya ee maxaan ku dhahaa cusub aadi maayo. Haddaba maxay tahay rabitaanka koowaad ee maxaan ku dhahaa meesha laga rabay? Dalka iyo dadka in la bedeliyo oo even haddaanay dadkanu qabiil u kala jabeen inay sidaa ku kala nabad galaan oo nabadgelyadooda iyo bacmisarkooda iyo waxooda ay helaan. Waa kaa. Marka waxaan sheegayaa adduunkana siduu noqonayo cidimowga nin waliba inuu marka hore maslaxadda reeraha wada taliyo. Labada qolo waxay leeyihiin tolo ballaaran. Midda kalena anigu waxaan aaminsanahay dee Isaaq iyo dee iskuma soo hoos noqon karaan Dhulbahante, ma isku soo hoos noqon karaan. Taana sharaftiina kor u qaata oo dad isku soo hoos noqon kara maaha oo dee nin waliba nin buu la dhashay. Maanta in la yidhaahdo Dhulbahante Si walaalo su'aalaad ku soo celcelinaysaan waxa ka mid ah inagu ee ah anigu reer Isaaq kale han weynahay.
Su'aal baa waxaan ku weydiinaya. Haye.
Dhulbahanta wuu jabaya. Dhulbahante horta Dhulbahante dee waa reer hal reera oo Siciid maxaan ku idhahdaaye Hartiya.
Soo kufay sheekada waa daliisha soo maaha.
Waa qof waliba meesha waa ka hadlaya aamu markaasaa soo hadana wala ishaan meel idin qarqadhaaye. Meesha lacag lagu bixin maayo, qof waliba opinionkiisa xaq u leeyahay. Halo halinaadee marka waxaan anigu aaminsanahay war wadankii wuu jajaban yahay.
Haddii
Wadanka reer Sheekh Isxaaq in lagu ololeeyo, reer Sheekh Isxaaq lagu ololeeyo, wadanka waa lala leeyahay. Reer hadday isku soo ururseenna go'aankeedii qaata oo ku adkaysta. Haddii maxaan ku yidhaahdaa wadanka laga qabo ummadda ha laysku wado mid walba maxaan ku yidhahdaa wixii laga qaban karaa ha laga qabto. This is not gonna work. Hadda dadka qaar baa kula sheeko dee reer Sheekh Isxaaq dad wadankii u bedesheen. Reer Sheekh Isxaaq xuduudda intuu ka dego ha soo xidho, intiisaana ha difaacdo. Somaliland wax la dhahona afka ha ka dhigo. Aan ahayn 24 hours maxaan ku yidhahdaa Somaliland iyo maxaan ku yidhahdaa xuduud baa kala wadan. Dadkana ha laysu maslixo, dadkana waa waalo, wax kala tegaya ma laha. Ilaahayna ha laga boqo. Soomaali maanta basic need ma haysatoba, waad arkaysa sida la yahay. Waa dayaan dagaal la isugu gurina. Labada qoloba waxay leeyihiin tol qabta. Harti wuxuu Dhulbahanta leeyahay tol qabta, Daaro Ismaaciil ha qabsadaan Dhulbahante, Isaaqna dadkiisa ha qabsado. Marka dadkana dhiigooda iyo walaal inamada maanta dhintay Itoobiya wax ka lahay. Soomaali maanta hooyada meesha ku goblantay wax u baraado iyo wax farxdo maaha. Dadkani maxaynu kala nahaa? Maanta hadduu cadow soo weeraro Itoobiyana qabsato, waa dadka la isku qayshan lahaa. Ee waxaan aaminsanahay noqda oo don't be short fish ha noqonine, ummadda islaamkana la kala qabto.
Soo kufay soo kufay.
Haa, waa sifinaya inaad
Waxaan anigu ku arkay shaqaane wuxuu oga baqanayaa rabitaanka gaar. Rabitaanka gaar waxa ka muhiimsan adigu yaa tahay, maxaase kula saxa? Mid intiina sax ku hadlaya ma jiro. Ummadda hala kiciyo, ummadda sida ku wada la noqonayse dib isugu wada noqon leeho, qolo walba qoladeedu ha qabsato.
Su'aasha
Dhulbahantan anigu dheeg maayo.
Ciidankii sidaad u aragtay berber istaag isberber taagan Habar Garxaajis Habar Jeclo oo laga yahay. Raaxan bari khad kuma jirta miya? Waaye aarkaan siinaya, aarka soo dhow.
Adiga iyo asxaabta kaleba aad iyo aad waan bogaadin sida quruxda badan aad u hogaaminayso dooda. Waxaan doonaya in laba qodob una ku darsado. Waxaan ahay dee wiil soo jeeda deegaanka Qorlud.
Haye.
Doonayay midna arrimaha gudaha ka
Su'aashan ku dagaalka qaladka maxaa lahaa? Midkaa lahaa mise maanta lahaa? Iyo waxa la socda.
Walaalow, horta Ilaahay bay taqaanaa. Waxa weeyaan deegaanka Ilaahay ahaa waxay ahayd wixii odayaasheedu sheegeen kaalmo aan kala joogtahay deegaanka kale ku deegaanka waxa weeye Qorlugud. Waad ogeydeeno ninkii shaqadii 2 wiil gudaheed lagu dilo eeriyada nin waalan oo bari horena ay qabteen qolooyinkaanu jaaranka nahay ee jaarka nahay. Ayaa mar labaadna waxa dhacday inuu galay isagoo dee nin waalan inta badan dee dadku ismabay gelinba. Iyagoo isa soo mooyaan hal ugu jiray deegaanka. Dabeetana bari hore way socdiyeen labaadkii maanta ku jireen. Markii lasii soo qaado oo midkii soo qaado maxay ahayd xaggan keenana gacansaar weliba iyaga ahaa. Saasuu ku bilaabmay eeriyada Shangeed ka bilaabmay. Dee wixii Ilaahay qorana way ka dhaceen. Wax kala cadeey waxa weeyaan maanta meesha la isku duulayay caar waxay ahayd deegaan 5 kilomitir u jira deegaanka Qorluud. La iskuma dilaynin Booda dusheeda. Maanta waxa la isku dilay waxay ahayd deegaanka Qorluud dusheeda ahayd. Waxaana loo socday waxay ahayd qolada ay soo socotay anigu arkin markii qolada ay ka dhamaatay ay ka kari weyday inay qolooyinkeena deegaankeena ay isticmaalaan oo dagaalka xaggan laga hubiyo.
In deegaankaasi ku talagalay maanta inuu jaxaabiyo waxa weeyaan deganaanshaha iyo habsami socodka doorashada ee maanta halkaa jira unbaa keenay in deegaanadaas ay weerar aan ay in badan kasoo tashanayeen waxa weeyaan ha waa bare weeyaan, ama waa la soo adeegsaday ama waa ku talagal ay doonayaan inay maxay doorasha halkan ka dhicin, isbedel dhicin.
Marka waxaad leedahay
Muusena wuxuu yaqaan Muuse Mideeyaba iyagaaba ku faro xidhan ninkaas warka noogu fiican ee maanta wadanka maxay ahayd hadduu halkaa joogo aan wax badan qabsan karaynaba, saasay aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan waxaa dhici karta mid xagga ka timaado, taasna dee deegaankoodii ma noqon karaan, maamul goboleedna ma noqon karaan, dantooday ka keeno goboladii la wada la wada degan yahay, dadkuna is wada og yihiin, waxay ku qasban yihiin ama ku biiraan ama Somaliland, laakiin maamul ay noqon karayaan meel kasta hadday tagaan. Xaqiiqday soo ogaadeen. Taas waxay keentay marka inay Somaliland ahayn lala baabaado. Intaasunba ayaa ay ahayd. Waxaan ka doonayaa inaan caddeeyo waxa weeyaan arrimaha Somaliland maanta ka dhasha deegaanka waxaa matala waxa weeye guddida guud ee Habar Jeclo oo xalay tala hadlaysay iyo odayaasha Habar Jeclo uu Suldaan Maxamuud Guud ka yahay wakiil. Waxaa naga go'an waxa weeyaan in doorashadu dhacdo. Hadday doorashadu dhici weydo, waxaanu mowqif nahay waxa weeyaan in waddanka lagu badbaadiyo. Garxajis keligood badbaadiyaan maanta SSB iyo maxay ahaydey G36 labaduba waxay ku qasbayeen maanta maxay ahayd waddanka in xukuumadda daalinka ah ee wadankii halkaa dhigtay ee dadkii reer Soomaaliya isku dirtay ee reer Sool wixii aad ogeydeen ku samaysay, maantana doonaysa maanta joogteen inay kala erido meel baa laga soo jeedinaya. Waxa weeyaan taan waa laga midaysan yahay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Taas waxay keenaysaa aad iyo aad.
Sidee Habar Jeclo aragtaa berber istaagga Garxajis iyo ciidanka loo keenay?
Waa waxa weeyaan waa su'aal fiican. Waxa weeyaan Garxajis waa tolka marka koowaad, marka labaadna reer Somaliland baan wadanahay. Halkaa markii hore in badan badan annaga isku kahay kabuuqsanayo deegaanadii la gooyey ayaa waxaad nagu qasabtay inaan dagaal qaadin. Qasabna bay ahayn, waxay ahayd talo la soo jeesin oo walano, aniguna waanu qaadanay. Waxay ahayd danta guud ee Somaliland. Waxaanu aragnay markaan falanqaynay inaad naga saxantihiin maanta inaad xaqi weysaan aragnimo weeyaan waa abaal hayno. Taasina waxay keenaysaa maanta inaad noo ogaataan in badan bay Dhulbahanta Habar Jeclaa gardaran. Maanta GD baad joogtaan iyadoo wax kastaba dagaal soo qaaday oo soo weeraray, wixii idinka dhaceen caaqil. Waxaan diyaar u nahay balna aragtaan inaan anigu weerar nahay, aniga weerar yahay deegaankayga lagu socdo iyo in kale. Haween in badan waxaa laga waxa weeyaan nimanka Dhulbahante intooda badan waxay aaminsan yihiin deegaano ay iyagu leeyihiin inay haystaan beelahaas, gaar ahaan beelaha Habar Jeclo, dabeetana ay soo wareegaan. Taasay awoodda saaray. Maantana waxay jaaniskii ugu yahay gareeyeen inay ahayd in Somalilandna kale yara biiqsan tahay meesha Isxaaq isku duubnay Habar Jeclo aanay isku dhacsanayn dagaal. Marka maanta inay ka gaadhsiiyaan oo dagaal ay qaadaan waa mid ay ku talagaleen, laakiin waxa weeye anagu dagaalkooda dooni mayno, deegaankooda bay haystaan. Anagu dowladda Somaliland ma lihin. Dowladda Somaliland hadday safgaro waayeen xaq bay u leeyihiin oo iyagaa isdilay, laakiin deegaankayga hadday soo weeraraan oo mar dambe ku soo waxa weeyaan tii shalay ka dhacayso, waxa weeyaan qof gardaranna u jabaa. Annaguna waxaanu diyaar maanta u nahay waddanka inaan badbaadino. Gacanna waa ku codeynayna iyo arkaya la codeynaya, gacanna waxa weeyaan maxay ahayd haddayna soo weeraraan anagu weerarnay waa ku difaacnaa. Maanta insha Allah Somaliland halkan waxaanu ka marinayna weeyaan war Somaliland hala badbaadiyo. Somaliland halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Cidda burburisayna maaha reer Sool iyo Dhulbahanta iyo dadka aan wadanka wada, dadka weligood bay isdilayeen.
Waa kaa qaadaya, waa kaa qaadaya,
Anigu weligay baan Dhulbahante isdilayeen, laakiin waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waxa halkaa wadanka gaarsiiyey waxa weeyaan dadkii shalay toole, dadkii aan u codayno, anigu ka mid ah dadkii u codeeyey, waxa weeyaan ayaa maanta waxay keeneen Somaliland inay u kala abtiriyaan, ka reereeyaan, inkasta ka tuuraan, mid ay dilaan iyo mid ay isticmaalaan ka dhigaan wadanka iyo horumarka wadankana ay gabagabeeyaan. Maantana ay col ka dhigeen Dhulbaantiha Habar Jeclo in badan oo deegaan wada leh. Hadday maanta nala gartaan, maanta Soomaaliya ku biiraan ama Puntland ku biiraan, diyaar waxaanu nahay inaan kula nahno, deris wanaag la nahno. Waxay doonayaan anigu dowladda leemanihina qasbi karayna inay iyagu haystaan. Anaga waxaan xaq u leenahay deegaanada inaan lagu soo inaan loo imanin. Haddii laakiin ka waayaan oo ay aad soo socdaan reer Soomaaliya, reer Isxaaq baa arka dee waan isticmaal intaa waxay inaan taa kaxeeyo. In badan waxaa lagu soo celceliyaa Garxajis maxay ahayd tii hore ku dhacday ku dhici kartaa. War anagu Habar Jeclaa doon nahay dad reer bariya oo halkooda cadaysto oo shalay toole markii Garxajis aan ka codeynaynin umaanaan qarin. War maantana waxaa leenahay Garxajis wadanka lama saarayo, madaxweyne lagama dhigayo. War wadanka waa la badbaadinaya. Cabdiraxmaan waa badbaadada qaranka wey baanu aragnaa. Danta ku jirta deegaankayga ku jirta, danta walaalnimada iyo waxay ahayd Soomaaliya horseedkeeda ku jira horta taa fahma. Maxamed Xaashina si weyn afkiisa laga hayo waa maanta Garxajis waxba nooguma harin. Tol baanu nahay, deegaan baanu nahay, dhaleeyaan nahay, dadkaan soo xignaa. Maanta cid aanu ka ogolaanayn reer Somaliland oo ka qaybiyo Garxajis soo horeeya ma jirto. Haddii madaxweynuhu maanta uu yar xagga doorashada ama xagga maxay ku darsiya uu sameeyana, wallaahi bilaahi mowqif waxaan nahay Garxajis intaas fahansiiyo.
Waa
Intaasaan soo furay caaqil, intaas kaga baxaya.
Waa mahadsan. Waxaa siinaya Gumax baa siinaya.
Gumax iga horreeyay.
Gumax baa ka horeeyay walaalkaadi markaa jirta.
War anaa kaa yar horreeyey. Oo kuu soo koobaya inaad xagarowe. Horta aad salmiya dhammaantiin. Caawa ilaacaddu waxay aad ugu furnayd qodobka koowaad ahaa wargardarrada dagaalkii gudbiyey ahaa. Dee inaadeer tabtu inankaas u hadlay sida wararkii cadeymaha lagu hayo, ninkaa markii horena ay soo celiyeen, markii labaadna dileen, ayay weliba inta meydkii soo qaadeen bay yidhaaheen meyd baa halkaa inii yaalla. Markaas intaasoo kunan ciidanana keeneen se dadka meydka u soo doona ay u laayaan. Dee dadkiina war isuma seegano, waa dad isku degaan, meydkiisa ciidan ilaalinayo, way foojignaadeen oo ciidan xoog leh bay meydkii ku dooneen. Sidaa markay meeshii meydka u dhow yihiinna dee dagaal baa lagu bilaabay. Horta taa maanta waxa cad se u jabeen ba halkaasay ka muuqataa. Maanta taa waxa 90% bahanta gardaran yihiin.
Taas way caddahay. Tan kale waa labada mid qof maanta u daaray. Tan kale doorashada, dee doorashadu xilligeeda November bay dhacaysaa. Shacabkuna maanta kuyo way ka daaleen ognahay. Dee doorashadiina cid diidan iyo cid ka hadlaysa cid diidan ma aragno. Doorashadu way dhacaysaa, xilligeedii bay ku dhacaysaa. Dee maanta qofka waddanka ninka waddankaana waynu ognahay. Suldaankii gudaha shalay sheegaanta sameeyey ayaa yidhi maanta walaaleeyaan sameeyey. Maantana way muuqataa in suldaanka hadalkiisii walaaleeyay maanta waad ka dareemaysaan. Gardarrada ma fiicna, dhiigga islaamkana markaynu waxyaartiga ka hadalna waa xaaraan. Habar jeclaa annaga qabanayna haddii qaldan inay dadka doonanayaan, haddii laga annaga hiilayna Dhulbahanta way ka badinayaan. Wax 4000 sano ka hor dhacay uu kala tegey.
Qoladaada raace, dad badan baan ku garanay, laakiin waa ku garanay.
Ha, war meel anu niciisa musaabana. Waraag kelmadda meesha taalla, waraag waxa la yidhi walaalka haddii gardarayana qabo, haddii laga gardarayana qabo, haddii laga gardarayana u hiili baa la yidhi. Habar jeclo hadday maanta dhul ma rabto intay haysataa ka badan, hadday gardaran yihiin anaga qabanayna, oo sheegayna.
Waa laga yaab
Laakiin haddii 2000 oo sano ama 3000 oo sano wax dhacay kahor la hibanayo, dee waan u hiilinaynaa. Haa, wax beri hore kala dhacay oo lagu kala bogsay, de haddii la hibanayo maanta la leeyahay waan soo aragyo cirkii dhulkan u boodayna, waanu u hiilinaa. Weliba dadka soo doonto waanu ka dharbaaxaynaa la yaacay. Haa, taasi waa mid cad. Maantana doorashadii way dhacaysaa 13-ka Noofembar. Shacabkii reer Somalilandna way ka dheregsan yihiin Kulmiye. Wadankii dhammaayoodu ku wareegsan maanta halkumanayo waa yahay. Waryaa xeradii inji ayaa wadan waddan weyey. Maanta wixii hanti waddanka taalena carabkaa la mariyey. Doorashada u dareera, waddanku sita bedel buu u baahan yahay. Jagaantaa cusub yaan laga hadhin walaaleeye ee ilaa galbeed iyo ilaa bari guntiisa haysata. Markaa waa soo koobayaa gardarrada nimankaas ay Dhulbahante oo maanta ninkaa dilay soo duulay, gardarrada iyagaa leh oona iga baxay.
Waxaan siinayaa Xagar baan siinayaa.
Aad baan idiin salaamaya. Hadalku wuxuu ku fiican yahay bilaa cadiifad. Cuqdada waa cudad hadlee, caqligaa laga hadla. Anigu ninkan xaajisa baa leh. Wixii dhibaato Dhulbahante ku dhacay waa Dhulbahante